Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay maxaa eeg, xalay waxaan kula wadaagay muuqaalkii gobolka Sanaag iyo colaadaha ka soo kordhay. Waxaana kuu sheegay shir ka bilaabmay oo ka socda magaalada la yidhaahdo Dugoble. Maxaa ka soo baxay shirkaa? Maxaa maanta laysku afkartay? Xaalisay sii noqotay. Muuqaalkan baan kugula wadaagi doonaa. Waayahay, intaanan kuu sheegin in shirkaa lagu kala kacay oo barida boodhka laga tuntay oo nin waliba halkii ku beegnay ka baxay. Marka hore ballanteenu dalka doorashaa kusoo socota oo kusoo wajahan. Muwaadin reer Somaliland markaa tahay weeye, haddaad huwan tahay kula hadli maayo aniguna cabdillah kugu soo degtay. Waxaan ku leeyahay niiqda ugu dambaysa, niiqda kugu dambaysa waa ina Cali Waraabe ku ashahaado Faysal baan ku leeyahay. Waa muwaadin, waa ninka waxa weeye danta iyo isku xidh. Miyaad aragtay dadka sharaxan nin keliya oo leh dadku muwaadinnimo, isku xidhnaasho, waxyaabahaa ka hadlaya miyaad aragtay? Kala furfurkani ku hawlan yahay waxa kale. Marka waxaan ku leeyahay niiqda ugu dambaysa markaad muwaadin reer Somaliland tahay, war ina Cali Waraabe ku dooro ayaan ku leeyahay. Waayahay, waxaa shir magaalada Dogoble waxaa shir uga socday nimanka la yidhahdo Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed ama Ugaaryahan, hadba saad u taqaaniin. Maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in la isku afgaran waayo, shirkaa lagu kala kaco, nin waliba halkii ku beegnay isagoo barida boorka ka tuntay uu ka baxo, hal kii ku beegnay ka baxo. Arrintaasaa ka soo baxday. Waaya, maxaa haddaba keenay isku dhaca Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed? Aan balballaari warka xiniyaala kuma qabtee. Waxaynu ogeyn in halkaa nimanka Naaleeye Axmed Dogoble oo laga aasay Idarays iyo nimanka la yahdo Baho ama Sacad Yoonis laga aasay oo xukuumadda Somaliland ka aastay, in ber dhawooto Sacad Yoonis faadhay meeshii oo Dhulbahante keenay oo yidhi annagaa ka waraabinayna, in hadalla duulduuleen, in waxa weeye debelaba ka dhici gaadhay inaga dhexdeena ah, bal idinku amuure alla lehe ayaanu ogeyn. Waan iskaga aamusnay, raganimadayna faraysay iyo waxa weeye ma garanaysaa in aan cadaawadda sokeeyaha la qaadaa dhigin oo la farfarin oo la eegin, waayo waxaa la ogaa in tanoo kale imaanayso. Kadib hijiinada yaryar ama jogsannada qofbaaf buu ku yaqaanaay, bahalaha yaryar ee booyduhu biyaha ku dhaansadaan ee jogsanka la yidhahdo ee xoolaha lagu waraabiyo ceelasha biyaha ka soo qaada ayaa xooluhu ceelasha kaga cabbi jireen ama geelashu waryaa ayaa islaamadee. Kadib labadaa hijiin Sacad Yoonis baa lahaa inaa Naaleeye Axmeda oo laba quraaradood u qamriya soo cabo dalbale ayaa labada hijiinba tuurta saartay. Hadda waa labada hijiine Sacad Yoonis ee ceelka saaraa ee iyagu ku cabayey baa muxuu leeyahy? Waa xaqiiq. Tuurtay saarteenoo dabeedna halkaas la maran waxay yidhahdeen Isaaq beri horeanu qaniimaysanay, raggiisii laynay, hubkiisii furannay, dhulkiisii qaadnay. Markaa adduunuu maanta hijin xoola noogu waraabiyo lacag naga qaado tan noomaba taallo baa ninkii Dhulbahantay aaminsan yahay dee ee dalbaha lahaa. Waaya, ka daba dadaal waayeelka ah oo labada dhinacba ah ayaa meesha ka bilowday. Ilaa nabadeedku meel walba waa joogaayo, waana raganimaya. Dadaal waayeelka ah baa bilowday iyo odayaasha baa bilowday iyo waxa weeye in hebelow ina baan ka qabnay, ina baa dhasheen, wakaa waa laisu yimi, waa la wada hadlay. Shalay waa la wada fadhiyey, sidoo kale maanta waa la wada fadhiyey. Haddaba berri la wada fadhiisan maayo. Berrito la wada fadhiisan maayo, waayo waxaan la wada fadhiisanay de waa lagu kala kaca car iyo car iyo car iyo car. Oo berri Dhulbahanta Dogoble ma usoo arooraya oo miyuu Sacad Yoonis iyo miyaa dhammaa? Raggii ooftaa joogay miyuu dhammaaday? Raggii ooftaa joogay ee heer shaksixaad miyuu dhammaaday? Dhulbaantoo isla waad xoogsat oo sidaa uu aaminsan yahay ee markuu litir soo cababa kugu soo dhaqaaqayo ee kuleeyahay waa ku qaniimaysta, ma ka dhaadhicinaysaa adigoo ooman ceelka dul joog? Waa maya. Mararkaa ragow diyaargarow badan baa looga baahan yahay. Waa markan heer Somaliland heer shaksixaaq nahay. Anigu lama sheekaysto umana waramo nacaska marka maalinta ragis hayo sida hasha rimayda ah ee sabiisha iftadu isu farurmaan ee dhalmada badan Nacaska sidaa u goojiya lama sheekaysto, dacayda ka adag, hebel baa sidana, hebel baa fafa, hebel baa hooyaday wasay, waxaa ka sheekeeya anigu lama sheekaysto. Laakiin waxaan ka sheekaystaa nin rageedka fayta maanta oo kale, ee halka in adeerkii joogo tamar wuxuu hayo geeya, farsamo wuxuu hayo geeya, raganimo wuxuu hayo geeya ayaa la sheekaystaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aad ina rimay ahaydna ooftada iyo afku isu kaadalooleenna orod taa ka bax, haddii aad rageed ahaydna taa ka soo bax ayaan ku leeyahay. Meeshaa waxaa ka bilowmay dhaqdhaqaaq colaadeed baa ka bilowday. Shirka waa lagu kala kacay, hawshaa saasay u bilaabantay, waanagaa kaaga soo warramay, adna waad ogeyd. Waxa weeye markaad xogaal ahayd deegaankaas waad ogeyd, markaad xogaal ahayna warkayga maqan. Haddaba diyaargarowga halkaa diyaargarowga iyo beeraha halkaa dega sidee u diyaargaroobeen? Dee sidaa horta nimanka la yahdo Sacad Yunis ee aan hadda ka hadlayay, iyagu waa diyaar. Marka horeba col bay u diyaargaroobeen, ama gudaha haade ama dibadda haade. Ka dibaddaada umay diyaargaroobine, hadday u diyaargaroobayaan. Nimanka la yidhaahdo Faarax Biciide ama Biciidaba, Biciidaba maxaan uga reebayaa baha qolyaha kale, raggaasuna wuu diyaargaroobay, iyana meel kastaa u diyaargaroobeen, gudaha isaga badnayde, iyana waa diyaargaroobeen oo dabkooda waa haystaan. Haddaba fariinta aynu labadaa u diraynaa maxay tahay maanta? Waxay tahay, waxaad tihiin laba quwadood oo Ilaahay baa quwad leh fara badan. Ciidankii qaranka xoog le baad la jooga, idinkaaba ciidanka qaranka ka fariya xaddi badan, idinka baa ciidanka qaranka fariya xaddiba ka badan. Waxaa loo baahan yahay inaad maanta idinku is eegin, idinku aad far noqotaan, mid noqotaan. Waxyaaba cadowgu inoogu soo dhiiranaya kalsoonida geliyey waxaa ka mid ah tafaraaruqa dhexdeena yaalla baa ka mid ah waxyaaba cadowgu inoogu soo dhiiranayo, iyo maalin iyo ninaan maantoo kale talin oo odhanaya anagoo heer hebele. Raggii halkaa kasoo hadli jiray odhan jiray Garxajis baana, war dee hormada yarad waa taa la weeraray, hijinadii tuurta laga qaataye, bal gurmad Garxajis leeyaho wadadaa mara carna tusa oo miyana tusi karaa? Wallahi inaanay ku dhicin oo bilaahi ku dhicin oo tallaahi ku dhicin. Waxaana labada xiliyood ba iska goyn hadday arrintaasu dhacdo. Gurmad uu leeyahay nimanka la yidhaahdo, wallaahi haddaan ninka hadhin nin inaan la yidhaahdo waxaa soo gurmaday nimankii la odhan jiray Garxajis baa soo gurmaday oo wadadaa maray, wallahi baana u dhacay oo bilaahi u dhacay oo tallaahi u dhacay. Dhaqdhaq iyo faan baynu isula nimi iyo fogfog. Waxaan leeyahay markaa raggiina halkaa jooga oo isgarabsada, mid noqda. Halkan iyo hadalkii caadifada lahaa ee ka imaan jirayna maantoo kale wuu laabmaa, futo jiir buu galaa. Aleelkaasoo Ilaahay furuuyaa kuma gooyo, muxuu runta ku waarwaarsan yaqaanaa anigu.